Kulan wacan wanaagsan khayaarta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gacan weyn ka geysanayso jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya si ay uga hortagto damaca Etoobiya ee guracan ee markaas ku doonayaan dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa musharaxiinta markaasi Somaliland xilka madaxtinimada u taagan oo markaasi laga qabtay araajidooda madaxtinimada iyagoo isku sharaxayo xilka madaxtinimada 2024-ka, maadaama laleeyahay Nofembar ayay doorashadu dhaceysaa, balse lama ogo sida Muuse Biixi doorashada uu qorsheeyey. Ayadana kusoo qaadan doonaa barnaamij shirgareeya meel fogna gaarsiiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladaha geeska, wararkii ugu dambeeya ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ka hormaraynaa horta dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay meel saari doonto, ayna caawin weyn u sameyn doonto, gacanna ka geysan doonto sidii kooxaha Etoobiya ka dagaalamay ee mucaaradka ku ah dowladda Etoobiya inay dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan. Dhaqaalahaasi waxaa ka mid ah leeyahay saanad military iyo weliba lacag kaasha oo markaasi la siin doono koox walba oo dooneyso in laga caawiyo la dagaalanka ee dowladda Etoobiya. Arrintaasi waa arrin ay aada markaasi dowladda Soomaaliya la sheegay inay u diyaar garowday. Dowladaha dadka ka faa'iideysan doonana waxaa ka mid ah Fano iyo Tigree, Oola iyo niman kaloo ayagana lagu magacaabo oo maxaa la yihahda ONLF oo ayagana hadda isdiyaarinayo oo la sheegay inay hadalkii Birhanu Jula dartiis u dagaalgeli doonaan. Arrimahaas markaa fiirisid waxaad dareemaysaa in dagaal uu soo socdo, gudahan Itoobiyana ay qarxi doonto oo markaasi mucaaradka o dhan oo sanad military helay, dhaqaalo fara badanna gacanta ku dhigan ay la dagaalan doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy marka hore wuxuu bilaabay inuu markaasi isku dayo inuu Soomaaliya ku xadgudbo, badeeda iyo barigeedana gacanta uu ku dhigo, laakiin arrintii weli waa u suurageli ladahay, qaabkii uu Muuse Biixi ugula shaqeynayana uu u hirgeli ladahay. Sidaas daraaddeed weli wuxuu leeyahay damac badeed ayaa nahayo, badda anagoo aan doonayna waa Seelac iyo Lughaye, bad kaloo anagoo aan rabnana ma jirto. Arrintaas marka waxay keentay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan in arrintaas ay ka dhidhiyeen, ugu dambeynna dagaal ay la galeen diblomaasiyadeed dowladda Etoobiya. Arrintiina waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waa ku guuleysatay, dhan walbana way kasoo xirtay. Haddana gantaalada casriga ayaa lagu rakabi doonaa gudaha Soomaaliya, taasoo Etoobiya ay ka baqayso in tijaabo hadeeba dhaceysaba in ayaga lagu tijaabiyo oo Addis Ababa ay burburto. Taasna culeys kale weyn waaye. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisana waxaa laleeyahay waxaa u dhaaranaya Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna sheegay inay markaasi soo afjari doonaan haddii lacala Etoobiya ay timaado Baabul Mandab ama ay markaasi ay keensato ciidamo ay kula dagaalamayso nimanka Xuutiyiinta Yemen. Taasna ayadana culeys kale ay Somaliland ku keentay. Waxaa la sheegay in Hargeysa iyo Burco iyo meel walba inay dumin doonaan Xuutiyiinta Yemen, iyagoo markaasi ku hanjabaya inaysan arrintaasi suuragal ahayn Etoobiya inay Seelac iyo Lughaye inay timaado, maadaama ay qorsheynayso inay howlgalka cusub ay ka mid noqoto. Arrintaasna waxaa leeyahay Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay ku kala bixi doonaan haddii lacal isku dayaan in ay keenaan halkaasi Itoobiyaanka oo hub wata ama maraakiib saaran. Taasna waxaa leeyahay culeys kale oo aada u weyn oo baqdin laga qabo inuu dagaal ka dhacana ayadana way soo kordhaysaa. Dhanka kale haddaan eegno Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, waxaa la sheegayaa inay doorasho u diyaar garoobeen. Doorashooyinka ay u diyaar garoobeen waxaa laleeyahay waxaa xisbiyada ugu waaweyn ee dalka araajadooda laga qabtay. Xisbiga Barwaaqa ayaa lagu soo daray oo iyagana musharaxnimo loo ogolaaday inay musharax keensadaan. Xisbiyada kale ayagana waxaa la sheegay in la doonayo in markaa iyagana araajada laga qabto, lacagna laga qaato oo markaas lacagta musharaxnimada. Hadda waxaa isdiiwaangeliyay ilaa saddex xisbi oo markaasi Kulmiye iyo UCID iyo nimanka lagu magacaabo Wadani, saddexdaba way isdiiwaangeliyeen. Waxaa la rajeynaya inuu xisbiyo kale kusoo biiri doonaan sida xisbiga Barwaaqo oo markaas laga yaabo asagana inuu ka mid noqdo musharaxnimada Somaliland. Arrintan waxaa laleeyahay waxay diyaar garow ama bilow u tahay doorasho ka dhacda gudaha Somaliland, waxaana si weyn indhaha ugu wadahaya caalamka haddii Somaliland doorasho ay qaban karto bisha Nofembar oo markaasi aada loo wada danaynayo. Dhanka kale waxaa laleeyahay dadku arrimaha ugu badan ay isweydiinayaan waxay leeyihin Muuse ma ogolaan doonaa mase sanadkii la sheegaya ay ku darsan doonaa? Haddaba Muuse doorasho xor iyo xalaala uu qabto oo isku daya arrintaasi ay suuragalna ay noqoto, Muuse Biixi inuu meesha ka bixi doono ay u badan tahay oo ninka Cabdiraxmaan Cirro ama qof kale oo markaasi uu soo bixi doono, maadaama laleeyahay Muuse uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland 7dii sano lasoo dhaafay. Wax natiijo rasmiya oo maanta ay faa'iido Somaliland ma jirto. Marka si loo fiiriyo SSC Khaatumo gacanta ka baxday, Re'owda State oo xildhibaankooda xiryan ilaa hadda calaacalka iyo qaylada afka furtay, Garxajis oo ayagoon xanaaqsan oo ilaa iyo heer buurta Gacan Libaax ee Fuulan la gaarsiiyey, iyo beelo kaloo hadda garoorsan oo kamid tahay beesha Carab oo Cabdullahi Darawal in la yihahdo mucaarad, asagana xisbigiisa marka hore loo diiday, walow hadda laleeyahay waa loo ogolaaday oo laga yaabo inuu markaa iyagana ay dhabka joojiyaan oo si caadi markaas uga mid noqdaan musharaxnimada in ka socota Somaliland. Marka waxyaabahaas o dhan markaa fiirisid, waxaa leeyahay Muuse Biixi waa ninka ugu liitay ee soo mara 30kii sano burburka Soomaaliya ku jirtay ee madaxtinimada Somaliland ninka soo mara waay. Si markaa u fiirisid Siilaanyo ayaa isaga ka wacnaa, Siilaanyana waxaa kasii fiicnaa oo aada ugu wanaagsanaa ninkii kasii horreeyey ee markaa Daariyaalka ahna, Daariyaalkana waxaa kasii fiicnaa laleeyahay Cigaal. Marka qof kastaba qofkii kasii horreeyey oo kasii fiican yahay. Si markaa u fiirisid, Soomaalidu waxay tirahdaa adduunyo gadaal ay u xun tahay. Run markaa si markaasi u fiirisidna waa sax, sababto waxay tahay adduunya gadaal ay u xun tahay markaa maqashid madaxtinimada hadda caalamka.
Ninka madaxweynaha noqonayo hadda alla yaabaysid, mid kasii dambeeyo kasii liita soo baxay. Si mar u fiiri bal taariikhda wadan walba ee madaxtinimadiisa, ninkii ka horreeya dhaame iyadoo la dhahayo oo kan kale imaanaya, kana kii kasii horreeya dhaame la dhahayo, ayaa waqtigu dhamaanaya. Marka waa arki doonaa hadday Somaliland doorasho daacad ay qabato. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya hadda aadna, waxaa leeyahay waxaa Soomaaliya ugu jirtaa diyaargarow aad u fara badan oo markaasi ay kula dagaalamayso Etoobiya oo iyadu doonayso in dhulka badda iyo bariga Soomaaliyeed ku xadgudubto. Walow Soomaaliya marar badan digniin u dirtay, digniintan wax kasoo naasacadaan waayeen oo Itoobiyana isku dayeyso inay gebi ahaanba Soomaaliya soo farageliso. Arrintaas waxaa ka dhidhiyey dowladaha Masar, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo waxaa la yirahdaa wadanka Turkiga, oo adigu markaasi sheegay inaysan suuragal ahayn in gebi ahaanba Etoobiya ay ku xadgudubto dhulka badda iyo bariga Soomaaliyeed, ayaguna diyaar u yihiin inay markaasi difaacaan. Gantaalada lagu rakibay gudaha Soomaaliya Etoobiya ay walwal ka muujisay, ayadana waxaa leeyahay arrinteeda way sii kordhaysaa. Waxaa kaloo jirta markab isbuucan inuu soo gaari doono markab ka socda dalkaas Turkiga oo asaguna shidaal baaris ka sameyn doono gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug ama xeebaha Hobyo ee markaasi Galmudug. Waa arki doona ayadana haddii ay u suura gasho in maraakiibtaasi baaraan qalab casri, inkastoo ku xiran yahay cabsi walwal ee lasoo weeraro aysan ka baqaynin, laakiin haddana waxaa jirta lagu leeyahay xaalado kale ayaa isbedeli karo oo inaad markaasi ceelal ku yaala duleedka Hobyo aad markaasi toosa u baarto weliba si fudud ee adduunka kugu soo xadgudbin way adag tahay. Wadamo fara badan oo Soomaaliya waardiyeysanaya jiro oo doonayo inay ayagu la macaamilaan, cid walbana waxay doonaysaa shidaalkaasi lasoo saarayo in ayada soo saarto. Matalan markaasi u fiirisid waxyaaba badan oo isbedelaya jiro caalamka, oo hadda wadamada Carabta ma ogolo in Soomaaliya shidaal laga qodo, wadamada Afrikana intooda badan ma ogolo in Soomaaliya shidaal laga qodo. Soomaaliya haddii shidaal laga qodo waxay noqonaysaa wadamada hodanka, shacabka Soomaaliyeedna waxa indhaha ay ku wada hayaan. Qof kastoo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay uu ka faa'iideysan doona haddii shidaal qodis la bilaabo. Laakiin inkastoo qabiil qabiil Soomaaliya isku haysatay, leedahay qabiil hebel ayaa jooga, qabiil hebel wax ma tarayaan, qabiil hebel been bay sheegayaan, inkastay dhahayaan, haddana waxaa lagu leeyahay qaarkood Etoobiya ayaa hoos ku wataanoo waxay taageerayaanba Abiy Axmed oo kusoo duula madax banaanida Soomaaliya. Dad fara badana aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimada Soomaaliya la degay inuu dhibaato gaarsiiyey, inay hore u socolaada dowladnimada. Taasna waxaa waaye waa arrin qalad ah, arrin saxna ma noqonayo, sababtoo Xasan Sheekh waxaan u jeednaa la dagaalanka iyo dadaalka faraha badan oo ku bixiyey in dowladnimada Soomaaliya soo laabato. La dagaalanka oo la galay nimankan lagu magacaabay Etoobiya ayaa iyaduna halkaas ka dareemi kartaa. Marka wax badan oo isbedela ayaa jiro, dad fara badanna waxay aaminsan yihiin in hadda guushu ay soo dhowdahay, dowladda Itoobiyana aysan marnaba guridaroon karin dhulka iyo badda iyo bariga Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay in Etoobiya ay gardaroonayso kuna xadgudbayso ummad muslim ah oo markaasi 100% muslim ah, cidna aan dulminaynin, baddeeda iyo berigeedana qarniyaal sano soo haysatay, maanta la leeyahay idinka ma lihdiine, Etoobiya iskale. Damacaasna meesha ku dambeeya idan arki doonaa. Ninkii ahaa Qorqor iyo Danina waxay ku heshiiyeen iskaashi amni ayaa markaasi dhex maray oo magaalada Gaalkacyo ay markaasi qaybta waqooyi ay isku arkeen, waxayna ka wada hadleen si markaasi labada maamul ay xiriir wanaagsan u yeelan lahaayeen xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga iyo waxyaabo kaloo fara badan ay isku soo hadal qaadeen. Dhammaanna arrimadaas isku afkarteen. Wararka qaarna waxaa la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu erge ka yahay Qorqor, uuna doonaya in Saciid Cabdullaahi Deni uu la wada hadal siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Danina isla hadlaan. Laakiin arrintaasi waxay muujinaysaa in qaabka hadda Deni u dhaqmay oo kale oo Qorqor hadda u diyaar garoobay inuu markaasi saaxiibtinimada u muujiyo, waxayna ka dhigantaa laleeyahay markaasi mucaarad mucaarad la hadlay oo aan wax micnaa lahayn, sababtoo dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa ninkan lagu magacaabo Saciid Deni inuusan doonayn Soomaaliya in nabad ka dhacdo, dowladnimada ka hana qaado. Qorqorna waxaa la sheegay in waqtigiisuu dhammaaday oo asaguna doonaya isbahaysi siyaasadeed oo markaas Xasan Sheekh Maxamuud kaga hortago. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana noqotay wadada loo mari karo haddii lacala la doonayo in markaasi wax laga rabo. Wax kasta oo barnaamijyadaas kasoo kordho waa arki doonaa, iyadana halkan aan kuusoo gudbin doonaa. In barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.